Halkan waa bartaanu YouTube-ka ku leenahay Bina Life News. Idil ahaantiiba ku soo dhowaada warka maanta. Waxaa warkaasi idiin soo tubinaya anigoo Cabdisamed.
Taliyaha ciidanka bileyska Somaliland Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale ayaa fariin adag u diray xisbiyada mucaaridka Somaliland, islamarkaasina shacabka ugu baaqay in ay ilaashadaan nabadgelyada. Sidoo kale waxa uu sheegay taliyaha ciidanka bileyska Somaliland Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale aanay dhici karin cid mudaharaada, islamarkaasina ay gacanta ku dhigi doonaan abaabusha mudaharaadyada. Waxaa kale uu sheegay in hal sabti maahe 9 sabti oo kale hadday soo baxaan in ay hor istaagi doonaan, isla markaasina ciddii isku dayda in ay nabadda khalkhalgeliyaan ay gacanta ku dhigi doonaan. Waxaa kale uu raaciyey taliya Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale in ay cidda abaabusha mudaharaadyadaasi wixii nabadgelya darre ee ka dhaca ay iyagu mas-uul ka yihiin. Waxa uu sheegay in ciidamada bileyska iyo ilaamaha amnigu ay u xil saaran yihiin amniga dalka. Waa kan taliya Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale oo arrintaasi ka hadlaya.
Intii maanta loo geystaa dheeraad ku ah. Sabti maahee 9 sabti haddii la ballan qaado hal qof oo soo baxa yeeli mayno. Amniga gudaha cidna ka yeeli mayno inuu khalkhal galo. Waanu ishortaagaynaa, waanu ka hortegaynaa, waanu joojinaynaa. Xasiloonida dalka waanu ilaalinaynaa. Shaqadii aa noo xil saarteena naloo xil saaray weeye. Cidna ka yeeli mayna amnigaa in la khalkhaliyo. Hooyada halkaa tabaanida ku imanaysa in carcarartay intii maanta dheeraad ku ah, intii maanta loo geystaa dheeraad ku ah. Sabti maahee 9 sabti haddii la ballan qaado hal qof oo soo baxa yeeli mayno. Wallahi baanaan yeelin. Adeerow dadweynow, nabadda nala ilaaliyo, dhibka aynu iska dayno, annagana hana gaadhsiinna, idinkuna iska daaya. Dadkaygii baa tihiin, waanu idiin taaganay, waa idin ilaalinaynaa. Amniga nala ilaaliya oo dhibka iska daaya oo soo bixitaanka bilaa sharciga iska daaya. Qof walooba xusuusnow, dhibaatadaadumay gaar kugu noqonaysa. Mas-uuliyaddaana waxaa qaadi doona cidda idin soo abaabushee soo saartay ayaa qaadi.